Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo sheekh. Runtii mowduuc aada muhiim u ah, loona baahan yahay waqtigan aan joogno. Alle subxaana wa tacaala ka baryana dhammaanteen inuu diinta nagu sugo, khayrka adduunya iyo aakhira Alle subxaana wa tacaala inoo siiyo. Su-aalo badan baa lasoo qoray, waqtigana waa iska cariiri, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa su-aalaha badankooda inaan waxa weeye aan sheegno ama sheekha aan weydiino. Su-aal waxaa jira soo noqonayo oo hal su-aal laga yaabaa saddex ama afar ama shan qof ay soo weydiinayaan, kuwa insha Allahu tacaala waan jumleyn doonaa biidni illahi tacaala. Su-aal waxaa jira mar kastana lagu celceliyo, dadkoo dhan ay ka dheregsan yihiin, kuwaan haddaan dib inaan ugu noqono waxaa weeye su-aalo kale ayaa jira ka muhiimsan, marka dib ugu noqon mayno biidni illahi tacaala. Aniga ninkayga weysada ma iga jebiyaa? Waxaasoo dhan waxa weeye wax lagu soo celceliyo, axkaamtaasuna waa axkaam la yaqaan. Waxaa ku xiga wixii khusuumo ah ama ah nin iyo xaaskiisa. Mas'alooyinka talaaqa ama nikaaxa waxay u baahan yihiin qaadi. Qaadigana waxa weye fatwo ma ah, waa in lagu wareystaa, xaaladda la fiiriyaa, dadkii qofkii kale aad wax ka sheeganaysa la wareystaa ninkaaga hadduu yahay. Marka waxyaalahaasna wax khusuumo ah geli mayna insha Allahu tacaala. Ninka waan kala maqannahay 5 sano, masfasakhi karaa? Nin kale ma guursan karaa? Anoo ninkii weli waxa way furay, nin kale waxa way hoos ma ka guursan karaa? Waxaasoo dhan wax uma aha oo fatwo ah, waxay u baahan tahay waxa waye su-aala, waxay u baahan tahay in la yimaado ama meelaha qaadi ama sheekha aad ku kalsoon tahay inaad weydiiso, laakiin markaa waqti isagana ku hayo su-aalna kan uu ku weydiiyo. Runtiina waa arrin taagan una baahan gabdhaha ama dumarka muslimaadka inay ku baraarugaan. Nikaaxa wax sahlan ma aha, miithaaqan qaliidan buu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Sidoo kale talaaqa, waxaa laga yaabaa gabadha xijaabkeeda inay xirantahay, salaadina tukato, dembi ay ku dhacdo min akbar alkabaa'ir oo yowma alqiyaama ay ku mutaysanayso naarta. Waxaana keenayo sabir la-aanta iyo jahli. Masaa-isha nikaaxa, ninka waa iga maqan yahay, waan isfahmi weynay, mid kalean guursanaya ama waa iska fasakhaya, wadaad meel fadhiyaan u tagaa, waxaan leeyahay iga fasakh, xoogaa shilmaad baan siinaya, waraaq buu ii qoraya, wuxuu leeyahay waan kaa fasakhay. Wax ku anfacayo ma aha, ku anfacayo ma aha. Yowma alqiyaamati markaa wadaadkaa hoos tagto aad tirahdo kaaba aniga haddee dembi kuma dhicine kaasa saa sameeyey, kuma aqaano ku leeyahay. Shaydaan baaba ku dafirayay, wadaad intuu jooga kaan iska ilaalina insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik. Waa arrimo badan oo waxaa weeye dhaca Nairobi iyo Kampala iyo meelaha badan oo dumarka keligooda yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka noo islaaxiyo, Ilaahay subxana wa tacala waddanka noo hagaajiyo. Su-aasha ugu horeyso, sheekh, assalaamu calaykum. Haddii anigoo dhiig ka qabaystay 2 usbuuc ka hor haddana dhiig kale igu yimaado, miyaan mar kale qubaysanayaa mise salaad aan iska wadanaya? Iga jaahil bixi. Su-aasha labaad, sidee iskaga daahiriyaa jamaaca ay janaabada ka wadaa? Sidee iskaga daahiriyaa? Marmar caadadu waktigeeda kuma timaado, marka hadday socoto in ka badan waktigeedii ma tukan karaa? Sidee yeelaa? Ma waajib miya labada jamaac dhexdooda in la qubaysto ama la weyse qaato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, hadduu dhiiggu soo noqdo ama caadadu soo noqoto, tii hore intay goodo oo aada hubsato inay gooday, calaamadii lagu garanayay ka qabaysato, haddana waqti kadib ay tii kale ama dhiig kale yimaado, Dhiigga kala yimid waa caadadii, laasim ma aha wakhtigii inuu ku yimaado, marmar buu ka soo hormari karaa. Sida uu marmarba uga daahi karo buu marmarna ka soo hormari karaa. Asbaab keeni kartaana jirta. Muhiimadda diinteennu inta badan lama fiirinin wakhti lama fiirinin, laakiin waxaa la fiiriyey dhiigga lafahaantiisa, muwaasafaadkiisa iyo dhiigga xilliguu joogana caadaad qabtaa, xilliguu kaa maqan yahayna Daahir baa tahay. Saas daraaddeed wakhtigiisii wakhti ka horreeya hadduu yimaado, bimacnaa waxaad iska soo qaadaysaa inaad caado qabto ilaa uu kaa go'ayo. Masalada labaadi waxa weye janaabada iyo ka qabaysigeeda, qaabkee looga qabaystaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xaasaskiisu siday tilmaamayaan, waxaad uga qabaysanaysaa, nabiguna uga qabaysan jiray sal alla alay wasalam. Marka hore waxaa la dhaqayaa xubinka taranka la dhaqayaa. Marka xubinka la dhaqo kadib waxaa la samaynayaa waa la weysaysanayaa. Weyseqaad dhammaystiranoo maca lugaha aad dhaqayso, ama markay luguhu kugu laaban yihiin baad biyaha isku furaysaa, ama weyseqaad dhammaystiran baad weyse qaadanaysaa. Markaad weyse qaadato kadib ayaad marka biyihii isku bilaabaysa, madaxa ayaad 3 goor ku shubaysaa, kadibna faraha ayaad gacmahaad marmarinaysaayoo farahaad dhex gelgelinaysaayoo timaha, markaa kadibna jidhka intiisa kalea biyaha wada gaadhsiinaysaa. Sidaa markaad samayso waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay. Waxaa intaasoo dhan ka horeeya marka aad qabayska bilaabayso waa inaad niyeysato ood qalbiga geliso inaad ka qabaysanayso janaabadii waajibka ahayd. Qabayskan inuu waajib yahay, janaabana aad ka qabaysanayso, waa in qalbigaaga aad geliso. Niyadu waa intaa. Kadibna qaabkaasaad u qabaysanaysaa. Qabayskaaga markaad dhammaysato dharkaagaad xidhanaysaa, waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay. Sidaasi ayaa ugu fiican. Inaad isla niyooto weysadii iyo qabayskii ood hal mar biyaha isku wada shubtana waad heli kartaa markaad xubinka taranka dhaqda kadib, oo xadiis baa iyadana ku yimid. Markii qabayskaaga aad dhammaysato waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay. Hal mid baa nabigu uusan samayn jirin sal alla alay wasalam, sida Caaisha ay tilmaamayso, in aad marka hore qabaysato, qabayska kadibna aad weysaysato, muusan samayn jirin nabigu sal alla alay wasalam. Waana sida aan u malaynayo inaad u badantihiin, dadkuna uu badan yahay in la qabaysto, qabayska la dhammeeyo, markaa kadibna la weysaysto, ma samayn jirin nabigu sal alla alay wasalam. Ama inuu weysada hormariyo, qabayska dambaysiiyo, ama inuu qabayskiiyo weysada isdhexgeliyo, labadaa mid bay ahaan jirta. Laakiin weysadan dambe ma jiri jirin, waa qalad. Sidaasaa marka loo qabaysan karaa. Xaydka ama caadadu wakhtigeedu wakhti gooniya malaha, saa soo tilmaamayba, mar alla markaad aragtaba waa iyadii, khaasatan haddii uu dhiigga midabka iyo urka iyo sifaadku kiisi yihiin. Su-aasha u dambaysa oo ah labada galmo, haddii ninka iyo xaaskiisu ay laba goor kulmaan, labada goor dhexdooda in la weysaysto mise la qabaysto waajib miya? Jawaabtu waa maya. Hal qabays baa waajib ah oo labada ka dambeeya, laakiin waxaa sunno ah in loo weysaysto, waxaa kaloo sunno ah in la qabaysto. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam sida saxiixa ku yimid, xaasaskiisu habeen wada maray oo la wada kulmay, mid walba markuu la kulmay tii kale intuusan arkin waa qabaystay nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa sunno in la weysaystana. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inay nashaad keenayso oo ay firfircooni ruuxa gelinayso. Marka weysada iyo qabayskuba waa sunne, waajib maaha, waa la iska dayn karaa, in la sameeyana waa sida fiican, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Su'aal baa la socota oo ah, sheekh, madaxa janaabada madaxa inaan dhaqo waajib miya ama timaha inaan dhaqo waajib miya?
In la furfuro miya? Timaha in la dhaqo waa waajib, ama qabaysku ha noqdo midaad janaabo ka qabaysanayso ama caadadii midaad ka qabaysanayso, dhiiggii caadada ah, laabudda way madaxa in la dhaqo.
Ama su-aashu hadday tahay timaha ma la furfuraya markay daban yihiin ama tidcan yihiin, ma la furfuraya hadday su-aashu tahay, waxay ku xidhan tahay timahaaga adoon furfurin hadday biyuhu salkooda gaadhi karaan, uma baahna inaad furfurto. Haddayna aada isleedahay ma gaadhayaan, maalan dadku waa kala timo badan yihiin, timuhu waa kala adag yihiin, waa kala jilicsan yihiin, waa kala badan yihiin. Haddii timihii iyadoon la furfurin biyuhu gaadhi karaanoo salkooda iyagii wada gaadhi karaan, furfurid uma baahna. Haddii aad istidhaahdo ma gaadhayaanna, markaa waa laazim inaad furfurto oo aad markaa timaha biyaha wada gaadhsiiso iyagiiyo meeshay salka ku hayaanba. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, hooyaday oo xanuunsan baa la rabaa in la ii keeno, anigana xagga maadiga xoogaa ma fiicni, marka ma iga habboon tahay inaan dhaho hooyo yaa la ii keeni ilaa inta wax aan ka helaya ama ii kala furfurmaya? Jazakum Allahu khayr.
Hooyo ma xoolo keliya la siiyaa? Ma cunto iyo cabitaan keliyataa la siiyaa? Hooyo waxay u baahan tahay wax ka badan cunno iyo cabitaan. Hooyo adeeg bay u baahan tahay, wehel bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad u shaqaysay u baahan tahay, inay ku aragtay u baahan tahay. Saas daraaddeed haddaad tabar yar tahay, inta tabartaadu ay tahay inbuu Ilaahay kugu kallifay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Wuxuu Ilaahay ku siiyey unbaad mukallaf ku tahay tabartaada. Laakiin wax aan dhaqaalo ahaynoo waalidku u baahan yahay baa jira. Saas daraaddeed hooyo haddayba kuu imaanayso meel aad dejisan aabad heli karto inay kula joogto, waaba iska dahba, maxayba cuniba horta, waaba ruux iska dahba. Waxaad kala lex jeclaabayseed leedahay dhaqaalaha igu cuni wax uma hayo, intaad cuntoon bay cuni ama ka yar bay cuni. Sidaas daraaddeed haddayna ishkaaliye kala jirin, hooyahan kuu timaado, hooyahay, hooyo u adeeg, hooyo ka ducayso, waa wax weyn. Intaasaa wax weyna macnaha. Laga yaaba waa waalid, waa wax wax dhalay, keliya inay rabto inay ku aragto, intaasaaba iyada macno weyn ugu fadhiya. Wallahu aclam.
Sheekh, dadda waxay aaminsan yihiin haddii wadankii laga soo baxay in salaada jimcaha rag iyo dumarba waajib ku ahay. Diintu maxay ka qabtaa?
Salaada jumcadu waa farad waajib ah, Qur-aanka kariimka baa Ilaahay noogu sheegay, laakiin waxay waajib ku tahay waa ragga. Dumarka jumcadu laazim kuma aha, sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam. Hadday masaajidka yimaadaan oo ay ragga la tukadaan way heli karaan, salaaduna waa ka asaxaysa, laakiin salaad jumca iyaga laazim kuma aha, guryahooday dumarka isaga tukan karaan. Waxay laasimka ku tahay inay jumcada yimaadaan waa ragga. Ruuxii nin ah oo jumca ku waajibtay oo saddex jumco ka maqnaadana qalbigiisa Ilahay waaba xidhaaba, sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu ruuxu uu meeshan dego oo reerkiisu u degan yahay ama uu reer ku samaysto ama ma ahe uu muddo dheerba joogayo, waa inuu jumcada yimaado. Sida maalan Soomaalida hadda qaxootiyadoo kale dhibaatada ka jirta waa meeshay ku ilmo dhaleen, dhowr iyo 20 sanay joogaan, muxuu ahaayey, qaar baa ku guursaday, carruurtii ku dhashay baa ku qaangaadhay, meel kaley dalka ka degan yihiin ama Soomaaliya ma jiro. Meeshii ay deganaayeen baa waxay leeyihiin safar baan ku noo, qaxooti baan nahay oo jumcana laguma laha. Xaggee degantiin waaye? Markay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo tagaan, Baydhabo iyo muxuu ahaayey dhulkii laga yimidna, halkaa markay tagaanna waa musaafiriin, markay xerihii qaxooday joogaanna waa musaafiriin. Meel unbuu ruuxu adduunka ka deganya. Xaggee degantiin marka? Meesha ruuxu maalma markaa uu joogo, hadduusan meel kale markaa u socon, meeshaa uu degan yahay ayaa u ah deegaan u ah. Markaad ka guurto markaa kadib xugum safar iyo axkaamtiisaaad qaadanaysa. Saas daraaddeed ciddii ama reer u joogo ama isaguba degan meel kale markaa aan u soconin, safarkiisii dhammaaday, waa inuu jumcada iyo jamaacaadka ilaaliyo. Waase ragga ee dumarku laazim kuma aha. Wallahu aclam.
Su-aalo badan baa soo qoraya oo sheekh, waxaa laga soo weerar dhinaca caqiidada, kastaba niyadda waxbaa iga soo dhaca, kuwa dhahaa dembi baa niyadda iga soo dhaca, kuwa dhahaa dhinaca caqiidada niyadda iga soo dhaca.
Waa cudubilaysanaa, laakiin waxaa waa soo noqonaya, maxaa nagula talinaya? Niyadda dhinaca caqiidada ama dhinaca dembiga ayaa waxa igu soo dhacan waswaas badan, maxaan sameeyaa?
Waxaa jira laba shay ayaa kala jira. Shay qalbigaaga ku soo dhacdhacaya waswaas ah oo laakiin qalbigaaga aan ku sugmin, oodan rumaysanin, oodan qaadanin, oodan go'aansanin, laakiin ku marmaraya, kuu soo dhacdhacaya. Markuu kugu soo dhacana aad diidayso oo qalbigaagu ka boodayo, laakiin kugu soo laalaabanaya, midkaa waswaas baa la dhahaa. Xadiidu nafsina waa la yidhaahdaa, laysu qaban maayo. Nabigeenu wuxu uri sal lla alay wasalam, Ilaahay ummadayda waa u dhaafay wixii nafteedu ku sheekaynayso ilaa ay ku hadlaan ama ay sameeyaan. Wixii ku soo dhacaya qalbigaaga haddaad ama ku hadasho ama samayso, marka waa laguu qabanaya. Haddii kale maya. Haddii aad la dagaalamayso, diidayso ood qalbigaagu tufayood ka xajiimoonaysana, waxayba ku tusaysaa inaad iimaan leedahay. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku yimi nabiga sal alla alay wasalam, saxaabadu waxay ku yidhahdeen, rasuul ilaahayow, waxaanu qalbiganaga ka helaynaa wax inaanu ku hadalno ay nooga roon tahay inaan samada ka soo dhacno. Wax culus baa qalbiga naga soo gelgelaya. Riwaayaadka qaarkood way sii fasireenoo waxay leeyihiin su'aalo badan baa qalbiganaga ku soo dhacaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma hesheen arrinkaasi, ma dareenteen? Haa, waa dareen. Daaka sariixu liimaan buu nabigu sal alla alay wasalam, waa iimaan cad buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Maxaa iimaan cad ama waswaaska? Maya, iimaanka cad waxa weeyaan shaygani marba hadduu shaydaan baa watee uu afkaaga ka soo saari waayo ama kugu qancin waayo, arrinta diidan waa iimaan kugu jira. Waay waxaan kugu soo dhacaya inaad dhibsato diiddo, maxaa keenaya? Inaad ku hadasho maxaa diidaya? Inaad samayso maxaa diidaya? Waxa hortaagani waa iimaan qalbigaaga ku jira. Waay waxaa kaloo nabigu sal alay wasalam, mid idinka idinka mida shaytaan baa u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay, yaa ku abuuray? Waxaad ku jawaabay Allah. Waa waxaynaan awood u lahayn, awood uma lihin aan isaga aan ku hor xisaagno ku xidhno, laakiin awood baan leenahay wax weeye inaanaan rumaysanin, la dagaalanno, markuu nagu soo dhacana aan iska celino. Waa tan ay ku timid suurat annaas, sooma shaytaankaa keena qalbiguu kusoo tuurtuuraya. Marka taa dhib ma leh, taa iyada ah ruuxa wax looga qabanayo, wax looga qorayo dembi ma aha. Mid hadday noqoto wixii kugu soo dhacayay inuu go'aan isu bedelo, ood rumaysato, ood qaadato, ood mabda' kuu noqdo, markaas waa gaalnimo. Hadduu dembi yahayna waa dembi. Waxaa kugu soo dhacaya kolba heerkiisay ku xidhan tahay, mar gaalnimuu keeni karaa, marna dembi waaye. Ayib, waa marka aad go'aansatood, rumaysatood, qaadato, qalbigaaga ku qanco, markaa waa halis. Ruuxa muuminkana inta badan maba gaadho heerkaas macnaha. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Dhowr su'aalo ku saabsan akhlaaqda iyo muuqaalka gabadha muslimada ah. Su-aasha ugu horeysa, sheekhu, waxaa jira dumar xijaaban oo haddana niqaaban, laakiin madaxooda ku xiran taakooyin buurtaa leh, sharciga muxuu ka qabaa? Su-aasha labaad, sheekhu, niqaabka waa sunna, laakiin waxaa jira dumar marna xirta, marna madaxa ka tuurta, maxay diintu ka qabtaa kuwaas oo kale? Su-aal kale waxay leedahay, sheekh, dumarka xijaabano haddana jiimka aada, jiimka ay ku dhex jiraan niman ama nin uu tababarayo, diintu maxay ka qabtaa?
Midda hore oo ah timaha in Lagu kordhiyo ama la kor saaro wax weyneeya ma bannaana, waana qalad. Nabigu sal alla alay wasalam laba sinfi ama laba nooc oo imaan doona weli ma arag buu yidhi, wayse imaan doonaan, jannada ma galaan, carafteedana ma helaan. Labadaa waxaa ka mida nisaa'un kaasiyaatun caariyaat kaana ru'uusahunna ka asnimati lbukhti maa'ila, dumar dhar qaba haddana qaawan, bimacnaa maryaha ay qawaani ma asturayaan, ama waa khafiif oo jidhkii baa laga arkaya, ama way gaaban yihiinoo jidhkii ma wada gaadhayaan, ama way ku dheggan yihiinoo kor baa cawradii laga akhrisanaya. Dumar dhar qaba oo haddana qaawan, madaxoodana nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam waxaad moodaa hasha kuruska leexsan, hasha kuruska leexsan. Geela qaar waxaa jira qaarna kuruskoodu toos buu u baxaa, qaarna kurusku u qalloocdaa. Kurus qalloocan oo kaleeto ayaad moodaa madaxooda iyo timahooda buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Maa'ilaatin mumiilaat, waa dumar leexsan, qayrkoodna way leexiyaan. Oo waa waajibna dee lagama tegi karo wa. Haddii la yidhahdo waa sunna oo sida xoogga badanna ah, waxa weeyaan gabadha muslimadda inay qaadataa mar walba fiican. Haddii markaasi cillad u diidaysa aynay jirin, qaadashadiisu way fiican tahay, waa astur iyo dhowrsoonaan wey. Haddii aad qaadatona waxaa la rabaa si aadaab leh inaad u qaadato, haddaad iska dhigtana dee waad iska dhigtay. Laakiin waxaa nooc ciyaara ah in uu madaxana kuu saaran yahay aad qabto, aad faydana, waa culayskiisa iska dhigtid, maxaa culayskiisa kugu raray? Haddaabaad muhiimadii loo qaadanayayba uusan kuu qabanaynin, maxaa culayskiisa madaxa kuu saaray? Maad isaga timaaded, laxuma qabanaye. Sidaas daraaddeed labiska iyo wixii shareecadu ay ku talagasho axkaam ah, sideedaba waxaa la doonayaa inaan ciyaar iyo jees jees laga dhiganin. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, axkaamta rabbi ciyaar iyo jees jees lagama dhigto. Wixii ama iska dhigo ama qaado, haddaad qaadatona si saaniyo wanaagsan oo aadaabi ku jirta u qaado. Masalada xigtahay waxa weye jiimka iyo tegitaankiisa, gabadha muslimadda inay tagto, khaasatan markii meel rag ajaaniba ay joogaan ay yihiin, waa arrin khaldan waay. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi haweenaydii dharkeeda ku dhigata meelaan gurigeeda ahayn, asturkii iyadii ilaahay u dhaxeeyey way dilaacisay. Meeshaad ku dhar dhiganayso meeshaadii maaha, deegaankaagiina maaha, meel dumar keliyana maaha. Xataa dumarku markay wada joogaan waxaa jira qaybo aan loo ogolayn inay arkaan dumarka, xataa saaxiibada, xataa kuwa aad wada dhalateen, xataa hooyadaadii ku dhashay, xataa hooyadaadii ku dhashay ee ku korisay ee adoo yarkaadiiyo saxarada kaasoo tiri jirtay, markaad weynaatay waxaa jira jidhkaaga qaabo qayb ka mida loo ogola inay aragto. Marka waxa weye xataa hadday dumar keliya tahay inaad dhar ka dhigato sax maaha. Hadday rag yihiinna warkeeda iska badaa, waa ceeb meel lagu dhaqa aan lahayn, waa kabiira, waa dembi weyn gabadh muslimada oo rag ajaaniba hortooda dharka ku dhiganaysa. Waxa ay samaynaysana ayna wax daruura ahayna ay tahay waa jimicsanaya. Jimicsiga asalaan laa ba's, haddaad meel asturan oo muxuu ahaayey aan akhlaaqdaada iyo diintaada iyo xijaabkaagii aan dhib u geysanin hadday tahay inaad muxuu ahaay jimicsato oo dhib ma laha, laakiin inaad akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo xijaabkaagii iyo xishoodkii ku ciyaarto sax ma aha. Ilaahay ka xishooda buu nabigu sal alla alay wasalam, alla ka xishood, ya alla ka xishood oo cawradiina astura. Markaasuu saxaabigu wuxuu ku rasuul ilaahayow ka waran haddaan keligay ah, haddaan dad la joogo ka waran? Nabigu wuxuu sal lla alay slam cawradaada yuusan arkin ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Markaasaa wuxuu rasuulka ilahi haddaan keligay ahay ka warran, cidinaba ila jooginba. Wuxuu nabigu sal alla alay wasalam faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Haddaan cidina kula joogno keligaa tahay, soo ilahay inaad ka xishooto maaha. Allah ka mudan in laga xishoodo, cid walba isagaa ka mudan.
Xataa haddaad keligaa tahay isqaawini, Ilaahay ka xishood. Gabdhaha Soomaalida dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ragga aan Soomaalida ahayn, khaasatan Afrikaanka ah, inay rag yihiinba ma rumaysnaba. Qaar ka mida walilasaf guryahayba u joogaanba oo jikaday qaar ugu jiraan. Daa ninkan ajnabigaa maxaa jikada ku geliyey? Sheekh, ma ninba? Ma ninba? Oo hadduusan nin ahayn muxuu? Ma dameer ba? Waa qalad. Waa ninku noocuu dooni ha ahaado, mid quruxsan, mid fool xun, mid ajnabiya, mid xanuujin, mid cas, mid madow, nin waa nin. Wixii kan ku soo arooray oo in la iska asturaa baa kanna ku soo arooray. Waa qalad weyn waay. Sidaas daraaddeed hablow, Ilaahay ka baq, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha laga xishoodo, hana muxuu ahay ha la ilaaliyo akhlaaqdii diinta, ha la ilaaliyo. Waxyaalahaas aad iyo aad looga taxadaro. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, dhowr su'aal ku saabsan soonka, yani soonka Cashuuraa oo kale ama sunnooyinka maalinta Carafo oo kale, soonka iyo soon qale laygu lahaa ma la isku xiri karaa oo ma la soomi karaa? Hal niyad ma loo niyeysan karaa? Midda labaad, soonka Cashuuraa oo kale ama Carafo oo kale iyo nadar ma la isku xiri karaa oo hal ma loo niyeysan karaa?
Jawaabtu waxa weeye, waa masalada ay dhahaan culimmadu, cibaadaadka isku jinsiga, isku nooca ah, isku muxuu ahay marmar bay isdhex galaan, waa la isdhex gelin karaan. Sidaas daraaddeed hadduu ruuxu maalinka Caashuuraa bisha Muxaram 10-keeda uu u niyoodo qallo, u niyoodo oo qallo lagu lahaa uu soomo, Caashuurana u niyoodo, labadaba way suroobi karaan. Sababtu waxa weeye, salaad taxiyatulmasjid ah adoo tukanaya haddana inaad raatibo tukato ama waajibkiiba geliso, salaaddii taxiyadana waa gudaya, tii kalena waa gudaya. Wakadalika yowmu Caashuraa inaad nadar lagugu lahaa u soonto waajib ah, tanna aad u niyeysato, tiina aad u niyeysato, dhib ma laha. Labada ajirba insha Allahu tacala waad ka helaysaa. Wallahu aclam.
Dhowr su'aal, Sheekh, sidoo kale soo noqonaya ku saabsan deriska. Deriskeygan waxaan ku arkay aamusnaan, anagoo waxa waye Islaam isla ah, ma issalaano, islama hadalno. Sheekh, maxay waxa diintu ka qabtaa?
Dariska wuxuu ka mid yahay kuwa inoogu xaq badan. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka meelo badan buu ku tilmaamay in dariska laga dadaalo, oo dariska wixii dheefeed ku dhaantana aada wax ka gaadhsiiso, wixii dhibkaagana inaad ka celiso oon dhib kaa gaadhin. Maxaa yeele Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Jibriil inuu dariska ii dardaarmayo igala hadlayo muusan ka zuulin ilaa aan is idhaahdo wuu isdhexalsiin doonaaba, oo derisku waa isdhexlayaa buu dhihi doonaa, ilaa aan iska idhaahdo wuu igala dardaarmayay buuri. Ruuxa dariskiisu uusan dhibkiisa ka nabadgelin oo dhibaatadiisa deriska ka ceshan waaya waa ahlunaar. Nabiga sal alla alay wasalam haweeney baa loo sheegay, waxaa laga warramay inay soom badan tahay, oy salaad badan tahay, oy cibaado badan tahay, laakiin deriskay u xun tahay baa layidhi. Waa ahlunaar buu nabigu sal alla alay wasalam. Mid kalaa loo sheegay deriskeeda u roon, laakiin salaad badan iyo soom badan aan lahayn, laakiin deriska u fiican, waa ahlujanna buu nabigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed inaan deriska ka dadaalno waa laga maarmaan. Yacni diinteenna ina faraysa, iimaanka iyo mabdaca qalbigeenna ku jira keenaya in deriska aad ka dadaasho. Nabigu sal alla alay wasalam saddexda Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid a ruux deris leh, deriskiisuna uu dhibayo, dhibkiisana u dulqaadanaya ilaa ama ay kala guuraan ama geeri ay kala kaxayso. Saddex ruux oo Ilaahay jecel yahay buu ka mid yahay. Marka deriska ha laga dadaalo, yaan xaggooda lagaa soo gelin. Dad camal badan oo salaad badan oo soom badan oo khayr badan oo waxaa jira deriska sababtiisa naar ku geli doona. Marka xasanaadkiina ha ku ciyaarina.
Aadaan looga dadaalo dariska. Jazakum Allahu khayr. Dariskaasi ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Muslimka hadduu deris yahay, deriskaagu muslim yahayna, wuxuu leeyahay laba xaq, xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada. Hadduu gaal yahayna wuxuu kugu leeyahay xaqii derisnimuu leeyahay. Xataa hadduu qoysku gaal yahay xaqii derisnimuu leeyahay, waa inaad ilaaliso way macna. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Sheekh, dhowr su'aal weeye. Waxaa laga yaabaa marka hore waxaa rabay inaan iska dayo su'aalahan, laakiin sida muuqata aad u soo batay. Marka tan baan sheekha weydiinaynaa, waa isku macna. Asalaamu calaykum sheekh, Allah caafimaad taam ha ku siiyo, awlaadana ha kuu barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Sheekh, waxa Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wiil ayaan la sheekaystaa sheekh, ballan ayaan wada galnay inaan isguursano oon waxa weeye ku kala tegin qadar mooye. Sheekh, kitaab ayaan isu marnay, mid kastoo kitaabkii ayuu gacanta geliyey in qofna qofka kale sabab la'aan uga tegin. Sheekh, labada qof mid hadduu ka baxo ballanta ma dembi baa?
Marka horeba inaad ballantaa iyo dhaartaa gashaa khalada, marka horead khaldanta, calafkaaga Ilaahay baa garanaya.